Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka shirarka ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socoto abaabulkii ugu dambeeyey munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadkii kalfadhigii saddexaad ee golaha aqalka sare ee horey usoo xirmay, sidoo kalena abaalmarino lagu siinayo sanataradii ilaaliyey waqtiga xaadirinta ee baarlamaanka aqalka sare. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin fara badan, si markaasi halkan loogu maamuuso waxqabadkii kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale abaalmarinta ee sanatarada qaar oo ilaaliyey waqtiga soo xaadiritaanka aqalka sare. Halkan ayaa la rajaynayaa in mas-uuliyiinta aqalka sare ay ku soo bandhigaan waxqabadkii markaasi u qabsoomay ee kalfadhigii saddexaad ee soo xirmay ee aqalka sare. Labadii bil ee ugu dambeysay baarlamaanka aqalka sare ayaa ku maqnaa fasaxoodii caadiga ahaa, iyadoo la rajaynayo in dhowaana uu si toosa u furmo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka, iyadoona markaasi ay xildhibaanada qaar ay ku maqnaayeen deegaan doorashadooda, halkaasoo ay ka jireen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee dib looga xoreynayo deegaano badan, iyo sidoo kale arrimo bini'aadinimo oo ay qayb ka yihiin fatahaadahan dalka ku dhuftay. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan beejka Dalsan dabcan oo ka mid ah kuwa live-ka ah ee tabin doona munaasabadan.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeegan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.